Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo garab istaag u muujiyey degmada Kaxda. Waxaa nasiib darro ah habdhaqanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu kala soocayo bulshada caasimadda, islamarkaana la isaga horkeenayo, iyadoo qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho meesha laga saaray, sida degmada Kaxda oo ay dadkeeda ka mid yihiin canshuur bixiyaasha gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale cambaareynayaa in shacabka degmada Kaxda oo la og yahay in loo diidan yahay xuquuqdooda degmanimo, haddana loogu daray cadaadis bulsho iyo in la rabo in qoray caaradiis loogu qasbo isdiiwaangelinta hubaysan iyo geedi socodka doorasho oo hal dhinac ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaan mar waliba garab taaganahay xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u leeyihiin ka qaybgalka doorashooyin xur iyo xalaal ah oo loo siman yahay. Waxaan dhinaca kale uga digayaa guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay inay ka waantoobaan cadaadiska ay saarayaan shacabka.